Habeen kasta ma seexdi.
Adiga?
Wallaahi bilaahi, walbahaar, naxdin ma seexinaya wallaahi.
Maxaa ku naxiyey?
Walbahaar waxaan suubiya, dembiga aan suubiya aan la walbahaaraya mar kastaba.
Dembiga
Waxaan aan suubiyo, shirkigan aan suubiya, annagu waan yaraa, aqlina ma
Waxyaalaha qofka sixir inuu qabo lagu garan karo waxaa ka mid a mashaakilka ayaa reer ku bata.
Habeen kasta ma seexdo, walbahaar, walwal ayaa igu dhaco. Markii la weydiiyey waxay leedahay waa ninkaygii oo aan sixir u adeegsaday. Sixirkii oo kordhay iyo dumarkii oo bilaabay inay soo wada baxaanba. Waagii hore qofkii wax sixiro waa uu gambe jiray. Ku dhowaad xisaab la sameeyey waxaa la ogaaday in 45 nin la sixray sariir saaran yihiin. 45taas ninna waxaa sixreen keliya dumarkii ee ayaga qabeen.
Noocyada sixirku dabcan way badan yihiin. Marka bal si guud imise nooc oo sixir ah ayaa jira?
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like gare, channelka subscribe share, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaawina muuqaalkan inaa like badan gaarsiisaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Waxay gaa barateen keliya inaan ka hadlo muuqaalada ku saabsan siyaasadda, dhacdooyinka. Muuqaalkan waa ka duwan yahay arrintaas, maxaa yeelay bulshada igu xiran xaq waxay u leeyihiin inaan ka baraarujiyo waxyaabaha khatarta ah, maadaama social media ku jiran waxa soo kordha inaan u sheego. Maxaa soo kordha haddaba? Sixirkii aa kordhay. Sixirkii wuxuu gaaray xilligii wuxuu gaaray Nebi Suleymaan. Sixirka xilligii ugu xumaa uu hawada galo Nebi Suleymaan xilligiisa eed oo waatan aayadan watawaxu maa tatlu shayaadiin ku jirta suurata Baqara Ilaahay uu ku leeyahay. Hadda la joogo sixirka xilligaas camal uu gaaray siduu ahay uu noqday, dumarkii raggooda oo adeegsanayaan. Sidoo kale qof kastoo ka xun laba qof oo isguursato sixir oo dhex dhigaya. Waagii hore waxaan ogeyn qofka markuu wax sixiro wuu dhuuma jiray, wuu isqarin jiray. Hadda waxaa la marayaa heer dumarkii ee banaanka soo istaagay ee dhahaan walwal, indhahana dhiciro, walbahaa, hee maxaa kugu dhacay? Raggeenaa sixirnay. Caddeena ku wada gabadhana ka mid a.
Habeen kasta ma seexdi.
Adiga?
Wallaahi bilaahi, walbahaar, naxdin ma seexinaya wallaahi.
Maxaa ku naxiyey?
Walbahaar waxaan suubiya, dembiga aan suubiya aan la walbahaaraya mar kastaba.
Dembiga
Waxaan aan suubiyo, shirkigan aan suubiya, annagu waan yaraa, aqlina ma qabin, intana ma dhameen. Marka haddaan aqli leeyahay ma suubin lahayn. Marka dadka badan waxay suubinayaan waxaan uga digaa, tusaale ahaan inay noqotaan rabaa.
Okay, cashir waa.
Cashir waa haa, qof kasta una ka digaan rabaa. Oo ma aragtaa uu cilmi Ana waan toobadkeen, Ilaahan barya.
Adi soo ma toobad keenin?
Mar kasta waan baryaa Ilaahay inuu Ilaahay i cafiyo. Markan habeen maanta qorato meel maraysaan arkay. Qorato ma garan? Qorato ma taqaanaa?
Koronto.
Qorato, qorato bahasha yaroo socoto ma garanaysid?
Mulacda.
Mulacda waxa kaa qorataa la dhahay oo socotaan arkay. Marka waxaan dhahay, Ilaahayo, qorataas ma iga dhigtidaan dhahay. Haddana waxaan dhahay Aniga haa.
Adiga?
Waxaan dhahay, Ilaahay, dembi yani aakhira markaan dhinto dembi Ilaahay ii qornaa lay mogtaha dembi aakhira ciqaab inaan galo qofka jecel maa jirtaa?
May.
Marka waxaan Ilaah mulacan hadaa iga dhigto maxaa maanta noqonaya? Nin dhiidan saa ka dhahay. Haddana waxaan dhahay, haddaad noqoto mulac aa noqoto, Ilaahay maxaad ma arkaysid aakhiree? Haddaa intii aad dembiga isla dhimato aakhira Ilaahay hadduu ku cadaabna aa aragto. Waxaan maqlaan dhahay qisada dhehayso dadka islaamka eh naarta kuma waaraayo. Waxaan hadaa ma aragta aad dhimato ama maxay dembiga inta laga dhaqa janna aa gashaan Ilaahay kugu bedelaan. Dhihi wallahi markasta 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 aan la haysta, aan la ilmeeyaa, markasta waan ilmeeyaa, markastana waa ooyaa. Waxaan dhihi, Ilaahay dembiga kaa dhaqo, bedelkaa ma aragtaa Ilaahay aabiswaan laheedeen haddaa mulac noqdo intaan Ilaahay ka arkaan dhehe oo mulaca iska noqoto. Marka waxaan dhahay inuu Ilaahay ku waxaa laga yaaba dembiga Ilaahay kaa dhaqo, jannana asaa ku gashaan dhahay.
Markii hore mulac inaad noqotid waxaa u niyeystay si aan naar u gelin.
Haa Yacan jannaar u gelin.
Haddana waxaa u diiday in Ilaahay aragtidiisa aad Mulac haddaa noqotid ma arkaysid oo kale.
Haa, Ilaahay aragtida anaan jecel anaa arkaa. Ma arkaya. Sasaa.
Okay. Dhibaatada hadda aad sheegaysid oo kale yaa kula og?
Hal maalin anaa uga sheekey naagtan maalin dambe igu caysabo.
Horta gabadhan iimaana leedahay, inkastoo qalad ay samaysay oo shirki ay gashay, laakiin haddeeba ka shalaynayso ooba soo hanuuntay waa fiican tahay, haloo cimaamado. Wallah qofka waxaa daran in camalka xun inuu kusii jiro oo isla saxan yahay, uu leeyahay aniga ma qaldamin, waa saxanahay, wuu taasaa qaldan. Laakiin gabadhan inteeba leedahay oo anigu qaladaa sameeyey, shirkiyaa galay, waana ka toobad keenay, waana ka shalaynaa, way saxanta, 100% way fiicanta. Dadyo kale dembiga ku jira saasaa laga rabaa. Gabadha talaa siinayaa: abaa sixiraa gashay, dembiyaa gashay, toobada badi, duceyso, ha ku laabanin. Horta maalintaa ku laabatid hadalkan iyo qoomadan aad ka shalaynaysid wax ka jira malahan. Laakiin haddaadan ku laabanin oo aad istikfaarta badisid, aad toobad keentid, Ilahi ku cafinaya 100%. Ilaahay waa tan uu leeyahay, Ilaahay dembi kasta waa dhaafaa. Yaa cibaadii oo Ilaahay uu leeyahay addoomankaygu, laa taqnatuu min raxmatillaah, ha ka quusanina Ilaahay raxmatiisa, ha ka quusanina. Marka ha quusanina ku dhihi lahaa, Ilaahay uu ku cafi doonaa insha Allah. Hadda la joogo marka 40 ku dhawaad dad ka badan, rag ka badan ayaa sariirta saaran. Yaa sixray? Dumarkooda. Dumarkoodaa sixray. Dumarka waxaa ka dhacsan ninkaan adoo ku qabaa naag kale aadin. Nin sixroolaa meel la fadhiyo sixir wuu tegaysaa. Waxaa leeyahay, maxaa jecesha? Waxaa rabaa ninkeyga inaan leeyahay jeclaada. Haye, waxaa si ninkii waxaa arkaysaa isagoo naagta la ag jiifo, wax ma qabsanaayo, meel ma aadayo, horumar kuma fikiraayo, ma shaqaysanaayo, naagta la ag jiifaa. Dumarka wax sixraya marka waxaa leeyahay, war dumarow, ma rabtiin miyaa nin shaqaysanayo? Ma rabtiin miyaa nin magaalada inta galo xaqiisa soo dhicinayo? Haddaa ninkaa sixirtid, moogtaa sariirta inuu ku jiifanayo, uusan meel aadaynin, iska daaya sixirkaan. Ninkaa daata inuu ku jeclaado adigaa soo jiidan karaa. Daacad u noqo, warkiisa maqal. Wallahi bila waxaan hubaa ninka adduunka ugu naagaha badan xataa haddii hal gabar uu helo oo isaga daacad u ah, jeceyl tusiso, wallahi bila naag kale uusan aadin. Kalsoonida badiya. Marka haddii aragtid naag sixir ku ordayso, iskuma kalsoona. Laakiin naagta isku kalsoon oo ninkeeda mataqaanaa aaminsan inuu naag kale aadaynin, waa tan ninkeeda jeceyl siisa waay. Arrin kalaa jirta marka, ragga sariirta saaran hadda oo tacbaanka ah oo sixirka lala saaray, waxa saaray keliya dumarkooda ma ah. Sidoo kale waxaa jira dad ka xun laba qof oo isguursatay ay ka xun yihiin. Ninkaa la taagayaano naagta muu dhawaan karo, maba u dhawaan karo, ya muu dhawaan karo. Yani waa laisu guursadaa in caruur kala helo sooma, muu tegi karo. Waa kana wadaadkana ka sheekeynaya daabeen umalis.
Zawjkii markuu xaggii ooridiisa u dhaqaaqaba, wixiiba wuu iska waayayaa, hudbo yarun buu noqonayaa oo jilicsan oo aan naf lahayn. Hadduu xaggaa uga noqdo, awood wuu leeyahay. Hadduu naago kale maalan uu arko, wuu libaaxyeynayaa. Laakiin markay tii Ilaahay u xalaaleeyey ay taagan tahay oo xaggeeda uu u dhaqaaqo, markaasunbaabuu iska waayayaa. Cinnaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo uu sameeyaa ninkii awoodba wuu leeyahay maalan, laakiin camaliyaddii marka uu gudagal is yidhaahdo ayaa obrethnkii isagoon meel laba gaadhin ayuu gaadhigii meel dhexe kaga qarxaya, meel dhexe ayaa kaga qarxaya. Iyadiina waa dareen geliyey, wax allaaliyey wuxuu qabtayna ma jiro. Cilladaha noocaas oo kale ah sixirkaoo keliya ma keenee, balwadaha qaarkoodna way keenaan, sida qaadka oo kale. Macdan qubata hawshoon la qaban, qaadow adigaa leh. Marka waxaan ka wadaa rag fara badan oo qaad cuni markay biyuhu dhaqsa uga daataan yuu ku macnaynin sixir laguu dhigay waayaan adiga soojadaada laydinkala dhex dhigay ma ahane, adigaa sixir isku ah, gacantaadaa ku dilaysa, lacagtaadii baa ku dilaysa, gurigaagii burburinaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa surcatulqadfina waa la yidhaahdaa, surcatulinzaalna waa la yidhaahdaa. Wuxuu samaynayaa inuu biyihii dhaqsa uga soo qubo, dabadeedna muddo marka la isu sabro aakhirkiida waxaa la odhanayaa aynu kala danaysanno.
Qisadan dad ay ku dhacday, wallah rag ay ku dhacday la soo xiriiraani oo caadi la soo hadla oo dhasikiyo waxaan ugu dhacay, sariiraa saaranahay, xaaskeena markaa u tagno waa ka baqaynaa, iyada dhan buu dhawaa karno, naag kalena way aadi karaan. Taas micnaheedu waa in dumarkooda bis laga hor istaagay. Halis ilaaliyo, sixirku waa jiraa. Qof aadan garanayn guriga soo gashanin, qof aadan garanaynin casuumaad ha ka yeelin, qof aadan garanaynin gaarigiisa ha raacin, qof aadan garanaynin dalxiis ha u raacin. Be safe, private ahaw, qofna hala sheekaysanin. Hadda wallahi adduunka wuu sii halaabaya, sixirka waa kordhay. Dad qaar casuumaada nooc iska leeyihiin, meelaa la garanaya casuumaad iskaga aadayaan. Ila daawada imika sixirka meesha uu maraayo, xaaladda meesha ay marayso, muuqaalo sixir ku saabsan oo adig digniin ku ah sidaas kaa yaali karto. Markaa dhamaystirtaada qaybta kumatiga muuqaalka hal wax ka dhaca.
Sixirkay waxay ku xirayaan kelimadda haa, ereyga haa, ama English ku dheh ama Carabi ku dheh ama Soomaali ku dheh, waxaa doonta ku dheh.
Subxaan Allah, ma sidan baa inoo dambaysay Soomaaliyey? Maheerkan ayaa uu marayaa sixirkii? Maheerkan ayaa ay maraysaa xaasnimadii? Bal ila dhegaysta wadaadkan oo muuqaalkan ila dhammaysta, idinkaa yaabi doonee.
Hadda wax kale looma baahna. Yaad rabtaa inaad sixirto? Hebel xaggee joogaa? Melheblaayo. 10-ka nambar ee mobaylka oo isticmaalo ma garanaysaa? Over the phone, taleefonka loo soo marinayaa sixirka. Hallow, madaalo miya? Maxaad odhanaysaa? Haa. Sixirkay waxay ku xirayaan kelimadda haa.
Ereyga haa ama English ku dheh ama Carabi ku dheh ama Soomaali ku dheh, waxaa doonta ku dheh. Mamadaala markii lagu yidhahdo haa baa odhanaysaa, qab waa la daminaya. Taasi waa qaab. Qaab kale waxaa jira inta lagu soo waco lagu afuufayo, wixii lagugu akhrinayo, wixii hadda aan ku sheegayo, watabacu maa tatlu shayaatiin can shayaatiinta, wararka oo arrimo ay kolley Ilaahay iyagu ogyahay, isagu ogyahay oo shayaatiintu isticmaal bareen, waxbaa lagugu afuufayaa. Markiiba dhegtaa lagaa gelayaa, sixirkii jirkaa u gudbayaa. Ha, Facebook baa laisugu diri karaa, email baa laisugu diri karaa, Snapchat sawir baa laisugu soo diri karaa, clip sawir lagu soo diray ama qoraal lagu soo diray baa lagu leeyahay fiiri, akhri waxa kan. Waad furaysaa, furista aad furtay sixirka indhihii baa ku qaadaysaa sida dhegta ugu qaaday sidoo kale. Bal hadda waxaanba dhihi karaa waxyaabaha qaarkood hadda intaan dadka daaweyn aan ku arkay waxaa ka mid ahaa in lagu diri karo filimaantoo kale, geemamka ciyaalka oo kale, addicted, very addicted ku noqdaan oo kaleeto. Waxaa sixirka khasab ahaan jiray timaha qofka la sixrayo, cidiyihii qofka maalan, dharkii uu ku dhididay, kabihiisii, waxyaaba noocaas in la keeno oo sixirka lagu sameeyo. Jinka la adeegsanayo markaa la dirayana wuxuu iska ahaan jiray kuwa iska markaa fiiriso iyaga laftikooda casriga la socdo, iska reer baadiye ah, wax badan aan ogeyn. Hadda technologyga socda darteed, oo maadaama bini aadamku advanced technology gaaray oo teknolojiyada hormartay, jinkiina waxaa is leedahay sidoo kale bini aadamka hadduusan ka horeyn.
Qofka la rabo in nolosha loo qadhaadheeyo ama noloshu aanay u dhadhamin oo stress iyo maxaanku idhahdaa depression lagu rido, jinkaas iyo waxaa la isdhexgelinayaa jiirka, dabadeedna waxaa lagu xidhayaa qafas. Mar kasta uu dhaqdhaqaaqo jiirkaasi, qofkii xanuun baa ku kacaya. Waxyaalaha ay isticmaalaan oo ay aada uga faashadaan ama ay aada iyo aada sixirkooda ugu kiciyaan waxaa ka mid a alfi'raan, waxaa jiirka laydhaa. Jiirka ayay aada iyo aada u adeegsadaan. Jiirba ay soo qabanayaan, jiirkaasaa wax lagu aqriyayaa sixir ah. Kabacdina jinkii la rabay inuu waxyeelada geystaa jiirka dhex gelaya. Jinkaas intuu ku dhex jiro jiirkaas, labadii ruux ee la kala dilayay ama qofkii dhibaatada lala rabay, inta ay jinkaa iyo isku dhex jiraan jiirku way shaqaynaysaa. Oo waxay leeyihiin qofka la rabo in nolosha loo qadhaadheeyo ama noloshu aanay u dhadhamin oo stress iyo maxaanku idhahdaa depression lagu rido, jinkaas iyo waxaa la isdhexgelinayaa jiirka, dabadeedna waxaa lagu xidhayaa qafas. Mar kasta uu dhaqdhaqaaqo jiirkaasi, qofkii xanuun baa ku kacaya. Hadduu yaro fadhiistana xanuunkii waa ka degayaa. Ama laba ruux haddii lagu kala kaxaynayay, mar kasta oo haddii Alla ka dhigo uu dhaqaaqana labadii qof way isku xanaaqayaan. Intaa uu qafaska fadhiyana way deganaanaysaa xaajadu, ilaa marka dambe ay heer ay ku kala tagaan labadaa ruux. Ee jiirka noocaasoo kale ah waxay mararka qaarkood u isticmaalaan cuntay sameeyaan, markaasay wax ku aqriyaan. Jiirkaasaa cuntada la siiyaa. Jiirkaasi markuu cuntadaa cuno, qofkii dhibaatada lala rabay ayaa dhibaatadii ay gaadhaaba yidhaahdaan. Wixii lala rabay ama xanuuna ama dhibaato ah buu qofkii dareemaya.
Horta haddaan halkaa ku yaro noqdo, sixirku ama qofkan markaa saaxirka ah ee markaa loo tegayo iyo qofka u tegaya, markaynu halkaa ka eegno, sixirku arkaan buu leeyahy, sida salaadu arkaan ay u leedahay oo weyse qaadashadu ay arkaan u leedahay.
Tiirar uu ku taagan yahay.
Waka Tiirar, waka baaraka Allah fiik, tiirar buu leeyahy. Tiirarka waxa weeyaan, saaxirku waa tiir, sixirku samaynayaana waa tiir, qofka u tegayna waa tiir, jimanka uu adeegsanayaana waa tiir. Afartaa rukni buu sixirku ku taagan yahay sidiisaba. Marka waxaan u soo noqonayaa xukunka qofka saaxirka ah iyo qofka u tegey, sharciga islaamku muxuu ka qaba, xukunkoodu muxuu noqonaya? Horta culimmadu waxay dhahdaan qofka saaxirka ah.
Macnaa muttafaq waxa lagu yahay oo culammadu ay isku waafaqsantay qofka saaxirka ah ee dadka sixra inuu yahay kaafirun billahi alcadiim, qof Ilaahay ka gaaloobay oo kufri iyo gaalnimo ku dhacay. Qofkan saaxirka u tegaya labay u kala qaada. Hadduu qofkani jahli kaga sugan yahay oo inuu sixirku gaalnimo uu yahay aanu ogeyn, culimmadu ma gaalaysiiyaan. Laakiin hadduu og yahay inuu kufri yahay oo gaalnimo uu yahay, uu ku gaaloobaya.
Qofka la sixray tusaale ahaan, waxyaabaha qofka sixran lagu ogaan karo ee astaamaha ah ee ka soo shaacbixi kara oo lagu garan karo, culimmadu ay ku garan karto, ee lagu fahmi karo qofkaasi inuu sixran yahay, maxaa ka mid ah?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan qofka masxuurka ah ee la sixray wuxuu leeyahay calaamaad iyo astaamo markaa lagu garanayo inuu sixran yahay, oo dee qofka aqoon u leh ama cilmigan barta u garan kara. Waxaynu ognahay qofka dhakhtarka ah markuu qofka beeshanka ah uu markaa xanuun ka baadhayo, dee laab buu mariya, mukhtabar buu mariyaa, dhiigabaa laga qaadaa, kaadaa laga qaadaa, kombyuutar baa la saaraa, kadibna resultiga iyo natiijada soo baxda, kadibna xanuunkii hayay buu dhakhtarku sheegaa, kadibna dawada munaasibka u Abuu u qora. Annaguna sidaasoo kale un baanu nahay haddaanu nahay qolooyinka mucaalijiinta ah ee markaa dadka qur'aanka iyo markaa sunnaha rasuulka ku tabiiba iyo mudaawaadka acshaabta. Qofka waxaanu astaamaha waxyaabaanu ku garanna. Horta qofka marka ugu horeysa calaamadaha waxaanu ku ogaan karnaa in qofka qur'aan la saaro. Qofka qur'aanka marka lagu akhriyo waxaa noo soo baxa sixirka qofkan la sixray noocuu yahay. Matalan haddii qofka sixirka la sixray uu yahay sixir uu cabbay ama sixir cunto loogu daray, ilan sixirku noocyuu leeyahay. Waxaan qofka matalan haddii cunto loogu daray, markaad aayaadka ku akhrido sixirka hunqaaca qabanaysa, yalaaluga qabanaysa, uu soo hunqaacaya. Matalan qofka isaga gabadha ninkeedii markaa laga sixray ama ninka xaaskiisii laga sixray ee la rabaa in tafriiq lagu sameeyo oo la kala fogeeyo, la kala kaxeeyo, marka aayaadka tafriiq lagu akhriyo, matalan yufariquuna bihi bayna almari wa zawji, aayadda markaad ku akhrido qofkii u qaylinaya, jinkii khaadimka ahaa ee loo adeegsaday sixirka loo soo dhiibay ba ka dhex hadlaya. Marka wuxuu odhanayaa aayaddaa sheekhow iga jooji, sixru tafriiq baan ahay oo ninkeedan ku dira, waxaan rabaa iyada iyo ninkeedu inay marka ay kala tagaan baan rabaa, oo inaan qoyska muslimka ah inaan burburiya, inuu burburaan rabaa, saasuu odhanaya. Marka dadka inta badan waxa kaloo lagu gartaa qofka sixran had iyo jeer waa qof dadka ka dhex baxa, waa qof aan nadaafadiisa aan markaa ku dadaalin, waa qof hamiga shaqadu uu markaa ka baxo oo inuu shaqaysto ama inuu wax qabsado hamigaa ma laha, waa qof markaa dayacan, waa qof had iyo jeer habeenkii ku riyooda riyooyin xunxun oo marka aad weydiiso oo ka odhanaya habeenkii waxaan ku riyooda anoo buur ka dhacaya, anoo la eryanayo, anoo rafaadsan, anoo cunto lay siinayo, anoo wax laygu qasbaayo. Waa dadka markaa sixirka markaa loo sameeyey calaamadaha markaa kasoo daahira ee markaa kasoo muuqda. Marka calaamaadka sixirka lagu gartaa way badan yihin, laakiin waxa garan kara uun qof shaqadan ku jira ayuunbaa wuxuu kala saari karaa xanuunada, calaamadaha isha lagu garto iyo calaamadaha xasadka lagu garto iyo kuwa sixirka lagu garto. Way isku ekaan karaan mararka qaarkood, laakiin qofku waa inuu yahay qof mutakhasis ah oo waxaan garanaya oo sixirkiina garanaya, ishiina garanaya, xasadkiina garanaya calaamaadkooda.
Waa tahay. Si guud sixirka dabcan wuu noocyo badan yahay oo sidaa aad ka dhawaajisay waxaa ka mid a in qoys lagu burburiyo oo ninkii iyo xaaskiisii lagu kala kaxeeyo. Waxaa ka mid a in qofka ganacsigiisii iyo magaranaysaa shaqadiisii oo kale lagu burburiyo. Noocyada sixirku dabcan way badan yihiin. Marka bal si guud imise nooc oo sixir ah ayaa jira inta aad ka war haysaan aad ogtihiin?
Bismillah, alxamdulilah. Horta sidaad sheegtay sixirku uu noocyo badan yahay, laakiin waxaan kuu sheegi wakhtiga oo inagu yar qaybo kooban oo haddayn doono xalqadaha dambe biidni illaahi tacaala ayaynu inta ay kuwa kale u dhigan doonaa. Matalan sixirka lala sixru tafriiq uu jira. Sixru tafriiq sida ka muuqata haddaynu af Soomaali ku macnayna tafriiq waa kala kaxayn wey. Macnaha yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waxay ku kala gaxaynayaan ninka iyo xaaskiisa ku kala gaxaynayaan. Markaa qaababku u dhacaa Waxay noqdaan matalan ninkii gabadhiibaa looga dhigayaa qof markaa fool xun, ama gabadhiibaa raa'ixa kariiha, ur xunbaa markaa ka soo uraysa.
Oo isaga uu dareemaya.
Oo isagu ma dareem, dadka kale kama dareemayaan. So guriga markuu soo galo wuxuu leeyahay gabadhu waa uraysa. Markuu guriga soo galo wuxuu leeyahay gabadhu niya Waa dhibsanaya, waa macnaha waa fool xunta.
Wuu dhibsanaya.
Waxa weeyaan markii hore uu guursaday gabadh qurux badan bay ahayd.
Uu ku qanacsanaa.
Uu ku qanacsanaa, laakiin markii waxaan loo sameeyey gabadhii way la fool xumaatay. Gabadhii waxay noqotay qof aan macnaha aan cajabinaynin oo mandarkeeda iyo muuqaalkeeda aanu ku qancaynin. Waxay noqotay gabadh udgoon aan lahayn oo macnaha aan ur fiican aanay ka soo uraynin. Waa waxyaabaha jinku saaxirku markaa jinka usoo dhiibay labadan qof inuu markaa isnacsiiyo. Oo bilcagsi nin gabadhana ninka wuxuu u tusi karaa inuu ninku fool xun yahay ama ninku uu markaa raa'ixa kariiha ay ka soo urayso. Oo gabadh waxay ku leedahay inta ninku guriga ka maqan yahay habi baanahay, mar allaaliya markuu guriga yimaadana cadha ay gelaysa iyo Dabeecad xumo iyo diiqad, oo maqsinka hurdada waan ka tegaya, ka fadhigan seexanaya.
Oo diiqad bay gelaysa.
Waa sixirka calaamadaha lagu garto tafriiqa. Waxaa kaloo lagu gartaa gabadha in timo ka daataan. Waxaa kaloo lagu gartaa gabadhu inay ninka mucaamalada Ilaahay subxaana watacaala mucaamalada jinsiga inay diido, oo ninka ay tiraa markaa waxa weeyaan kuuma soo dhawaanayo.
Ii soo dhawaan.
Oo ay tagto fadhigo iska seexato, ciyaalkeeda iska dhex seexato, oo ninku laga yaabo bilo dhan inaanu xaaskiisa aanu arag, oo kadibna reerka problem family oo qoysku sidaa ku burburo. Waa sixru tafriiq, waana inta uu shaydaanku rabo ama saaxirku rabo labadan qof in gurigoodu baaba'o oo ay sidaa ku kala tagaan. Waxaa kaloo jira, haddaan markaa kuu sheego, nooc la dhaha sixru tacdiil. Kan aan hore aynu tilmaanay waa tafriiq, kani waa tacdiil. Matalan qofkii shaqadii baa laga cadilaya. Qofku CV buu xaraynaya, shaquu doonaya inuu markaa doonto shaqadaas.
Miduu hayay buu ka tegayaa.
Shaqadii uma soo baxayso. Horta shaqadii umama soo baxayso, waxbuu xaraynaya, wuxuunbaa si ka noqonaya. Ninka cilmi buu leeyahy, aqoon buu leeyahy, dad badan oo uu ka leefal sarreeyo oo uu ka aqoon badan yahay markiiba waa la qaadanaya. Isagoo imtixaankii baasay baan ayaan la qaadanaynin, waayo sixru tacdiil baa ku xidhan. Xataa qofkan shaqada.
Anagu taa waxaynu u naqaanaa in tusaale ahaan calaf oo kale aynu u naqaanaa, ma sixirkan waa soo gelaya badada?
Sixirkuu soo gala, calafku waa halkiisa, oo wixii nasiib ah ama qofka wixii laki ah Ilaahi subxaana watacaala u qoray uu helaya. Laakiin waxaa jira waxyaaba dee markaa khayrulcaadiya oo caadigii ka baxsan. Matalan qofkii waa qof dadaalaya, shaqadiibuu doonanaya, haddana shaqadii uma soo baxayso. Waxaa kaloo dhici karta qofkii inaanu shaqaba doonanaynin oo uu Gurigiisun uu joogu leeyahay.
oo leysi noqonaya.
Marka hore maxaad u shaqayn weyday? Waan doonan doonaa, waan waxbaan xarayn doonaa. Macnaha hididiilo.
Marka Kudhicii buuna yeelanaya.
Kudhic kudhac baanu lahayn. Marka kaasoo kalena tacdiil baa la idhahdaa.
Dadkiina ma hortegayo.
Dadkiina ma hortegi. Waxaa la dhici karta qofku inuu dukaan haysto. Waxaa laga yaabaa customerkii iyo shaqa dadkii wax ka iibsanayay ee markaa macmiilka u noqon lahaa in laga cadilo, oo dadku ay u arkaanba nin xun, oo dadkii hareerihiisa joogay, dadku wax ka iibsan lahaaba ay nacaan. Sixirkan meesha lagu aasay ayaa loogu talagalay in aan dukaankiisa aan waxba laga iibsan.
Darteed. Ama isaga laftiisuba uu dadkii
Ama isaga laftiisiiba dabeecadiisii la xumeeyo, oo dadkii customerka halkuu ka soo dhoweyn lahaa hadalla deelqaaf ah ama hadal fogeynaya Inuu kula kaco.
uu kula kacay. Marka tusaale ahaan sixirka la samaynayo, dabcan waxaa jira, saad sheegtay, in jin la adeegsanayo oo jinkaasi uu dhibaatadan dee geysanayo.
Nacam.
Laakiin waxyaabaha had iyo jeeraale sixirka lagu sameeyo ee la kala furfuro, ee marka lasoo saaro la kala furfuro, ee timaha iyo cidiyaha iyo waxyaalaha la midka ah ee la gunguntay ay ka mid yihiin, sidee loo sameeyaa waxyaabahaasoo kale? Ma qofku marka uu saaxirkaa samaynaya mise jinkaa samaynaya? Maxay waxaan ka macnay ka maxay macna ka yihiin?
Horta waynagii tilmaannay oo waxaynu nidhi marka sixir laga hadlaayo afar rukni ama afar tiir buu ku taagay.
Waa sax.
Tiir waa saaxirka, tiirna waa aaladan iyo maadadan uu markaa sixirka ka samaynayo, tiirna waa qofkan u tegey ee raba qofka inuu sixiro ee lacagta bixiya, lacagta laga qaatay. Ruknina waa jinkii waxaan markaa qofka la sixraayo u geynayay. Marka hadda waxaa su-aashaad weydiisay waxay ku saabsan tahay maadada sixirka laga samaynayo. Maadada sixirka laga samaynayo 90% waxaa ka qayb qaata jinka, 10%na waxaa ka qayb qaata saaxirka. Saaxirku isagu usoo diyaarinaya, laakiin waxaan guntaaya ee wax ku tufaaya ama dalaasimta iyo markaa xuruufta shaydaaniga ah ee marka ama rumuusta uu shaydaanku markaa waxa weyn isticmaalayo, isaga ayaa waxaan ku tufaaya.
Rumuusta marka waxa weeye waa waxyaalahan.
Waa waxyaaba uu qorayo, waa dalsam.
Waa dalaasin baa la idhaahdaa. Af Soomaali waxaa la odhan karaa qardhaas.
Waa waxyaalihii shaxda ahaa.
Waa waxyaaba shax ah oo aanad garanayn adigu. Haddaad aragto aad moodayso wax ciyaal iska qorqoreen, wax ciyaalku ay ku ciyaarayaanoo wax farbarasho ah baad moodaysaa.
Laakiin saaxirka macnaa ugu fadhiya.
Laakiin saaxirka macna ugu fadhidaayo waa luqadda uu kula hadlayo jinka, waa luqadda ay isku fahmayaan. Qofkan tacdiil ku samee, qofkan guurka tafriiq kaga samee, qofkan cudur iyo xanuun markaa ku samee, qofkan guurka ka hor istaag. Rumuus iyo dalaasim oo luqo ay markaa labada markaa jinka iyo saaxirku ay isku fahmayaan weeye. Marka 90% jinka isticmaala, 10%na saaxirka isticmaala. Saaxirku waxba ma samayn kara haddaanu jinku aanu hawsha aanu kala qayb qaadan.
Qofka sixirka loo qabanayo ama la sixrayo, waxyaalo looga baahan yahay oo ay tahay in la helo, sida timihiisa oo kale iyo cidiyihiisa oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, ama dhididkiisa oo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah oo isaga looga baahan yahay qofkan la waxyeelaynaya, ma jiraan?
Haa, saaxirku wuxuu isticmaalaa waxyaabo dhowr ah, dhowr nooc buu wax u sixraa. Qaab wuxuu u sixraa qofka, wuxuu odhanayaa: "Waxaan rabaa qofkan aad rabta inaan kuu sixro magaciisa iyo magaca hooyadii." Oo kaasi kama doono inta badan dhidid iyo maro uu xidhnaa ama timo oo kale kama doono. Ee muxuu ka doonaa? Qofkan magaciisa iyo magaca hooyadii. Marka magaciisii iyo magacii hooyadii buu sixirkii ku samaynaya. Marka had iyo jeer haddaad aragto qof markaa sheekh sheeganaya oo markaad u tagto ku odhanaya "Magacaaga ii sheeg iyo magaca hooyada", waa saaxir. Wuxuu ku shaqaystaa cilmulfalag, waa cilmiga la cilmulfalag ama cilmu nujuum ama cilmu talaasim ama cilmu rumuus ayuu ku shaqaystaa. Marka magacaagii
Oo sidii qof dembiile ah oo kale had iyo jeer alaba maxkamad ama boliis taagan oo kale in hebla iyo hebel hebel.
Kaa sida marka qofka OB-ga la gelinayo oo kale, dee magaciisa iyo magaca hooyada, ka aabihii lama weydiiyo. Waa dariiqa shaydaaniya, shaydaanka isticmaala. Waxay dhahdaan culimmadu, maxaa sababay in shaydaanku xagga hooyada nasabka uu ka soo galo? Waxaa la yidhi gabadhunba ogaan karta ilmahan in iyadu dhashay, laakiin aabbuhu ma ogaan karo inuu ilmahan isagu dhalay, kuma dhaaran karo.
Waa hubantidii markaa.
Waa hubintidii, waa in la hubo in qofkan dheecaankiisa iyo dhiiggiisu yahay. Marka had iyo jeer waxay isticmaalaan magaca hooyada iyo magacaaga iyo magaca hooyada. Waxaa kaloo isticmaalaan qofka dhididkiisa, mara uu ku dhididay, qofka timihiisa, qofka wax markaa jirkiisa taabtay oo kale, cidiyihiisa oo kale way adeegsadaan. Weliba sixirada noocyada ugu daran ee ugu khatarta badan, qofka geeri markaa u sababi kara, waxaa ka mid a sixirka nooca la yidhaha sixrul ma'kuul, qofku inuu cuno ama uu cabo.
Marka waa ka ugu khatarta In qofkaasi wax la cabsiiyo
Waa ka ugu khatarta badan. ama inuu waasho ama inuu dhinto ama inuu sarataan ama kansar ku dhaco ama keliyu istaagaan. Xanuunada khatarta qofkan la raba in lagu dilo Waa kala cabsiiyey ama cunto loogu daray.
waa kuwa la cabsiiyey. Had iyo jeer waxaynu aragnaa in dad ay yidhaahdaan aswaaqda ama suuqyada markay marayaan oo kale, waa lay taabtay, waa laiskala garan waayey, qof baa isalaamay, sibaan noqday, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Iyaga laftigoodu ma sixirkay la xidhiidhaan mise waa qofku wax kale uu soo gudbiyey?
Waa sidaad sheegtay, waa sixir. Waxyaabahaas waa sixir, sixru lamsi baa laydhaa.
Waa taabasho.
Waa sixirka taabashada, waa sixir taj ah, waa taabasho. Kan ku taabanaya gacantiisa waxbuu kusoo akhriyay ama wuxuu kusoo akhriyay wax la yidhaha tacwiidaat ama dalaasim iyo xuruuf buu ku qoray, waxbaa ku qoran gacantiisa. Waxaa shaydaan baa la socda, khaadimkii sixirka ayaa markaa gacantiisa ku labahan. Matalan qofkan wuxuu rabaa inuu ateenka ka rido ama qofkan maskaxdiisu ama inuu qofku is ilaabo, qofkii oo lacagtiisii la qaadanayo oo jeebkiisi gacanta la gelinayo, qofkii hantidiisii lagu hor qaadanayo ayaan dareen yeelanayn.
Way is ogeynba.
Oon isogeyn. Marka kaa waxa la dhahaa waa sixrun mu'aqat, waa sixri wakhtiyeysan.
Waqti kooban.
Ha, matalan nusa saac, 15 minute, 10 minute, inta qofkan tuugga ayo meesha ka tegayo ayuu qofka haynaya. Laakiin qofku markuu meesha ka tago, sixirkaas qofka waa ka baaya oo macnaha jinku waa iskaga tegaya.
Inagu dad muslimiin aynu nahay, shareecadeena islaamkuna way inoo diiday oo waxay gaadhsiisay oo Allah subxaana watacaala gaadhsiiyey sixirka gaalnimo. Dabcan waynuna soo sheegnay oo wuxuu leeyahay ciqaab qofka saaxirka ah uu mudanayo haddii lagu helo faldambiyeedka. Dadka kale ee insaanka aynu wada nahay ama aynu bini aadamka wada nahay ee gaalada ah, iyaga laftigoodu sixirka Ma sameeyaan, ma isticmaalaan? Bal maxaad xog ka haysaa kuwaasoo kale?
Horta markaynu halkaa barnaamijka qolooyinka gaalada markaynu ka hadlayno, laba qaybood baynu kala qaadayna. Qayb waxaa la yidhaha sixir ma aaminsana, oo had iyo jeer dadka dibadaha jooga ama qurbaa jooga marka la sixro ama jingalo waxay dhahdaa stress ba haya qofkan, stress ba haya, uu isku buuqay, irbad bay ku mudaan. Oo dad badan baa laynoo soo celiyey iyagoo aan markaa iyagoo sawaaban oo hebelka taqaanaba aan ahayn oo laleeyahay waa la muday qofkan. Waxay u haystaan stress baa ku dhacay ama qofkan uu waashay, qofkani psychology ahaan buu u bukaa bay odhanaya. Marka qolooyinkaas iyagu inta badan ma aaminsana, laakiin waxaa jira qolooyin aaminsan oo iyagu sixirkan sameeyaba.
Oo gaala ah.
Oo gaalo ah.
Kuna shaqaystaa.
Oo kuna shaqaysta. Oo dee imanka matalan qolada maasuuniyadda la idhaho kale, dee waxa la idhaha black magic bay sameeyaan. Dadkan ay soo urursanayaan ama dadkan ay rabaan inay markaa gruubkooda ay ka mid noqdaan way sixraan. Sixir bay dadku kula joogaan, sixir ay isku jeclaysiinayaan. Waxaa jira sixir la sixrul yahuud, sixirka yuhuudda. Waxaa jira sixirka la sixrulmajuus, sixirka kuwa markaa dabka caabuda oo kale ay markaa ay sameeyaan. Matalan sixirada adduunka ugu khatarsan waxaa la idhahdaa waa sixirka Hindidu ay samayso. Sixirka ku soo xiga xagga daraja ahaanna waa sixirka qolada danaakiladu ay sameeyaan baa la idhahdaa. Labadaas sixir baa adduunka ugu khatar badan. Waxaa lasoo raacayaa sixir saddexaad oo ay sameeyaan la idhaha sixrulmaqribi ama qolooyinka Morocco, Marookiyaanka. Waa sixirka ay sameeyaan, waa sixirada marka ugu daran caalamka. Marka way jiraan dad waliba dadka Morocco iyagu waa Muslim, laakiin matalan Hindiya oo kale iyo qolada danaakilada oo qaybta gaalada ah sixirkooda oo kale aad buu halis badan yahay.
Marka waa cilmi macnaha furitaankiisa oo kale aad ka hadlaysaa in laga gungaadho ama qofkii la sixray ee dadkaasoo kale ay sixireen in la daweeye adkaanaysa.